Ka aqoon badan male, PhD buu haysta. Waa ninka Boosaaso keena makiinada lacagta lagu daabaco. Maxaa lagu daabacayaa? Lacagta caadiga ayo shilin Soomaaliga. Sicir bararka oo Puntland geliyey, sicir bararka Dani baa geliyey. Kuwii dhihi jiray been weye, waxaa geliyey Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa geliyey, oo wallaahi wabillahi watallahi. Sababta waa maxay? Lacag buntuu kasaday iska daabacaa, markaasu halkan ay u taallaa oo u tegeysaa. Habeen madaxweyne shiishadii soo cabaa oo ku dhiibayaa milyan. Lacagta dowlad ma siinaysa, isaga halka ku samaystaa, halkan ku samaystaa lacagta madaxtooyada. Madaxweyne, dalab baa yimi, meeqa odayaal yimi? Waxaa yimi 10 odayaalaa yimi. Wuu sameynaya, u sameeyay buu leeyahay. Markaas waxaa loo sameynaya jawaan lacag uu ag yaalla. Odayaasha xaashiyo isagoo daabacay buu u dhiibaya. Waa waxa Puntland oo dhan sicir barra ku riday wey. Dekadii buu gatay, maalinta dambe uu shiiday dekadii Boosaaso. Wuxuu kala baxay 20 milyan buu kala baxay dekadii Boosaaso. Maalin dambe mashruuc baa waxayna siiyeen Jarmalka. Hadda waa ninka noogu aqoon badnaa. Haddii aqoon wax taraysa wey, aqoon qofka kartida wax tarta, kartida, aqoon waxa uma tarto. Maalintii dambe Jarmal baa waxayna siiyey 23 milyan oo yidhi waddada Gaalkacyo iyo Garowe ku dhista. Dhiiqu intuu qasay Jarmalkii waa yaabay, xidheen: "Arrinka muxuu aqoon barta? Arrinka muxuu cilmi barta?" Waxaa la yidhi injineerintu waa tegey meeshii mise ila feeska koowaad waa in la jeekibe. 23 milyanna wuu qaatay. Jarmalka waxay dhaheen 100,000 oo dollar xataa kuma bixin waddada, noo kale lacagtii bay dhaheen. Mashruuci saas ku istaajiyeen. Yaana xaday? Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa xaday oo PhD haysto. Waa ninka labaad ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud la aqoontaa wey. Markaasaa lagu leeyahay aqoon lagu leeyahay, oo wallahi cadiim oo billahi watallahi waa PhD wey. Maraykana buu haystaa, PhD Maraykana wey. De kadib Boosaasana waa naga gatay, Imaaraad buu nooga gacan geliyey. Hal santi maanta kama qaadana canshuurteeda kulli bishii duuduub Alimaaraatiya qaata. Imaaraadka Isaaq uu siiyaa lacagta anaga naga qaaday, waqooyi buu siiyaa iyo dalalkan kale Afrika iyo ugu tabarruca. Lacagtan ayaa laga qaaday, annagaana laga qaaday. Dowlad soo celinaysa ma joogto. Shacab dowladda la xisaabtamaya male. Shacabka waa loo imaanaya, waxaa laleeyahay ayaa Hawiyaan seenaa baa laleeyahay. War annaga Hawiye maxaa anaga naga qusay? Ninka waa madaxweyne Soomaaliya weeye, madaxweyne Hawiyaha maaha. Yaan dowladnimada la suurad xumeen, taada suurad xun. Maxay ku suurad xun tahay? Xaggee lagu arkay nin dadkii la tartamayay soo qoranaya? Bal dadkii la tartamayey nin soo qoranaya. Ani marka waxaan la yaabaa, anu daniga lama yaabo, waxaan la yaabaa nimanka intay madaxweyne soo doonteen, madaxweynuu soo doontay inuu tartamo oo la tartamayay nin wixii uu soo qortay. Rabbiyo haddaan yeeli lahaa jahanabigii gacan baa la isa saari lahaa. Aniga soo waxaan raadinaya madaxweyne maaha, soo isagana wuxuu raadinaya madaxweyne maaha, soo xoog isaguma bilaabin. Ha dee kii raaya reerka waa labada iyada igama qabiil fiicne, kii raaya reerka ha u haro. Laakiin aniga nin intuu wax soo qortay inaan la tartamo maba aqbaleenba. Marka hore aan anigu waxaan taagnaa warrinkan waa Cismaan Maxamuud, tarihiisu waa qaatay, hataro yo caqliga dadka yaan la caayay. Ninkan waa nin Cismaan Maxamuuda weeye, tarihiisu waa u qaatay, hataro yo wixiisu wuu qaatay, hataro. Annaga markuu nala tartamayo ma ii sheeg, ma Cismaan Maxamuud baa anaguna ma nala tartamaysid niyo, waa qaatay waxaaga walaa oras ka tag. Haddaad dagaal iyo buuq rabin wey, haddaad dagaal rabtin iskaaya si waa isu kala jeedaan qabiilada kale kulli waa noo jeedaan. Kii raaya marka shacabku waxay ahaan lahayn kii raaya say haddaba u leeyihiin Dani waa madaxweyne. Sababtu waa maxay u leeyihiin? Raggii la tartamayey baa rag jilicsan ahaa. Runta markii laga hadlo, raggii Dani la tartamayey rag jilicsan bay ahaayeen, laakiin hadday caqliyeysteen. Saa u malaynay kolley hadda aniga iyagu waa soo gaarnay. Saa u malaynay hadda aniga iyagu inay soo gaarnay. Xabadda shalay diidayeen maanta waa ogol yihiin. Dabcan anu shalayna xabadda waa ogolaa, maantana waa ogolaa. Waxaan aaminsanahay Dani xabad waxaan halkaa kaga bixi maayo, sababta waa aqaan. Saddex baa ninka lagu bartaa bale markaad jidiin la cunto oo jabad la gasho oo jidna la marto. Ayaanta Xamar tegi jirno, diyaaradaha wada fuuli jirnay, maqaaxi wax ka wada cunan jirnay, hoteelka RA oo iyo isha hoteelka airport baan habeenkii fiidka halkaa lagu wada caweyn jiray, lagu sheekaysan jiray. Nin kasta wuxuu qabo waa dhowr jeer waa eegay afkaartuu aaminsan yahay iyo qofka waa inaa barataa iyo waxa ka suurooba. Rabbi baan ku dhaartay, raggii shalay xabadda ridi jiray waa huran tahay xabadda. Waxaad hurayna horaa loo galaa. Waagii baan anugu sheegay group baa isugu nimi inta musharaxiinta ah, waxaan ku iri baashaan inan diyaana ka saxan, xabad bay huran tahay, xabadda ma gelaysaan. Haddii kale walaalayaalow reerkan ha ceebeen, iska taga oo iska daaya ninka waxbaa ku qabsanin, halkaa uga baxa. Waxaad tirahdaa boqoro waa naga adkaatay, khayr baa ku rajaynaa, rag lahaan jiray la kala adkaan jiray, hada wasalaam. Haddii kale saan idinkana ceeb bay idinku tahay.
Dadkaa matelaysaan ceeb bay ku tahay, laakiin shaksi baa anigu ahay. Runta aniga la rabaa, wallahi ma yeelan. Hadda waxa uu soo qortay Xasan Sheekh Maxamuud ba hadduu caawo intaasoo kale soo qortay, waxaa leeyahay Soomaaliya waa ka baxnay Xasan Sheekh Maxamuud. Halkan waxaa leeyahay Dani haliyey Daarooda weeye. Daaroodku marka tuugnimadooda Ilaahay wuxuu ka dhigay xalaal. Wa ina Daarood muxuu ahaa? Wa ina Daarood muxuu ahaa? Ishaga afad wada muxuu ahaa? Wa ina saariqu Daarood xalaal, wa ina saariqu Lawiye muu xalaal. Saariq Hawiye muu xalaal. Hawiye hadduu waxado, saariqoodu muu xalaal. Waa Soomaaliya uga baxayna. Wa saariq Daarood kulli xalaal, kulli xalaal. Dani wuu isdooranaya, xalaal madaxweyne, saas madaxweyne ku yahay. Wuu isdoortay, saas madaxweyne ku yahay. Markaasa waxaa leenahay Xasan buu iska celinaya baa leen Hawiye. Waa markaa qiyamkaaga ka tagto wey, waa markaa qiyamkaaga ka tagto wey, oo aad qiyamkaaga intaad hoos u dhigto waxaan qiyamkaaga inaad qaadatid wey. Dadka reer Puntland inkaar baa ku dhacday, waa sixran yihiin oo igu wallaahi oo igu bilaa igu tallaahi. Nin baa u jooga Bangladesha iyo nin kaloo Suudaniya iyo mid la sheegaya Imaaraatiya. 3dii bilood mar buu baxaa, 2 bilood baa beerka laga soo garaacaa, sixir iyo waxbaa loo soo dhiibaa, balaayada waxbaa loo soo dhiibaa, wuu yimaadaa, meesha o dhan baa waarata. Sharci uu meesha ku waayayna ma jirto. Inaad Boosaasa dagaal ka dhacay, cid mas-uuliyaddii qaaday male. Maadaa mas-uuliyadda qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? War mas-uuliyaddan maadaa qaadaya mise inaad diyaaraa qaaday? Meeshaan dagaal baa ka dhacay, dad baa la dilay, magaalada Boosaasaa dad ka dhacay. Cismaan Maxamuud baa dadkii isku dullaayey baan dhahnaa? Dadkii Cismaan Maxamuud baa isku dullaayey oo isku dulgaraacay miyaan dhahnaa? Dowlad baa lagu dhiibay, ma qajinaysa miya? Meeshaan mabiil baa usoo doonatay mishaar. Maa wiilkan hadduu khaldan yahay ka qabatid ummadda oo madaxa ka garaacdid? Waa adii soo istaagay, boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow, shalay baan tala xumaaday, boqorkaygiyow. Ninkaasaa intuu Xamar tago baa Abgaal iyo Habargidir iyo Baadicadde iyo Gaaljecel iyo Duduble iyo Murursade iyo Raxan Weyn iyo Soomaali Weyn iyo Biyomaal iyo Shalaan Degne iyo Odaaqoye iyo waxaasoo dhan meeshaas isku raranka Xamar jooga 40 malyana, Puntland oo dhan 5 malyan baa Xamar ku nool. Puntland oo dhan dadka ku nool ninka maamuli waayey oo dee cirif ilaa cirifka aba dee hal meel maaha, miyaa maamulaya magaalo dhan oo isku raran? Oo guri kasta Xamar maxaa ku xaraysan dhulka hoostiisa? Guri kasta oo Xamar maxaa dhulka hoostiisa ku xaraysan mataqaan? Guri kasta oo Xamar dhulka hoostiisa maxaa ku jira? Intaasoo kuna dhashiikaa ku jirta. Ma iyaga waxay u diyaarsadeen haddana dowladnimada waa ogolyahay. Ariya canshuur waa bixihaa buu ku leeyahay. Ariya canshuur ma ariya waa bixihaa buu ku leeyahay maantu. Laakiin dareemeynaya waxaan canshuur la qaadaya ahayne ay isbaaro tahay, desna qorigiisu la soo baxaya. Markaasuu leeyahay Xamar baa intaan tago baa waxaan ka dhigayaa nabad. Mid gaantu intay guri kale aslaysaa gurigeeda qurmaa. Dowladnimada maanta Puntland waxaa indhaha u yeelay Ra-iisul Wasaare Xamsa isku boojeynaya. Caqligaas niyo ogaadeen baa lagu arkay jireecan. War yaa ogaadeen, yaa ogaadeen, war yaa ogaadeen? Warkayga dhegeyso, si fiican u dhegeyso. Meeshaan laba ra-iisul wasaaraha soo maray oo Majeerteena. Mid waxaa la dhahaa magaciisa Xalweystaa la dhahaa, midna magaciisa waxaa la yidhahdaa Cabdiweli Maxamed Cali Gaas baa la dhahaa. Anagoo reer Puntland waxaa nama tarin kana Abaroomba, Xamsa Abaroomba soo Soomaalida o dhan ba wax tarayaa. Kuwaas Soomaalida wax ma tari jirin, annaga waxba nama tari jirin. Lugooye ahaayeen. Ninkii magacaabay isku dhareerinaya, nin baa magacaabay iyagoo bilaa shaqa ah oo xaafadooda iska fadhiyaa la magacaabay. Halkay qaranka iyo danta guud ka shaqayn lahaayeen bay kii magacaabay maalin walba ku taagnaayeen. Isna waa ka rayn jiray, waa iska cayrin jiray. Dee Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey, Khayr raba 7 daqiiqa lagu cayriyey. Marka ra-iisul wasaare ool busan naf lahayne, nimankaan ra-iisul wasaare doon, nimankaan Xasan iska celmaayo waa ra-iisul wasaare doon wey. Nimankaan saaka aroortii safaaradda taagan, fiiri, safaaraddii bay saaka aroortii taagan ku kalahayn. Waabay saysaan. Maxaa ka doonaysaa ninka wasaaraddiisu? Adiga dastuurka Xashiiq baa leh. Dee wasaaradda dee safaaraddan Xashiiq baa leh, maa iska dayso? Maxaa ka doonaysaa? Waxaasa ciyaalka iyo dumarka hadhow loogu sheekeynaya. Marka ciyaalka iyo dumarka baa hadhow taasaa loogu sheekeynaya. Markaas waxaa leeyahay oo kaasaa fiiri, kan iga daadhaashanay, kan naf male, kan maxaa sawirkiisa iga dhexgeliyey horta? Kan naf male, kan waa kan ninkaasaa saaka loo shaxaatay, waa safiirkii wey Kenya Soomaaliya u fadhiyey wey. Kanna waa guddoomiyihii baarlamaanka kii Warsangeliyaa wey. Kanna waa mid gaaban oo Axmed Daad baa laba bahar Dhulbaanta wey. Dani baa adeer ah. Waa korjoogto, warku korjoogto ka yahay in ninkaa Warsangeliya, ninkaa Abgaal waxay is dheheen oo kan Dani u duubo wey. Warkaa dhow ugeeyo dhaho haye, ninka wejigiisa aha ama ninka wariga qariya carshaan kan lama aaminayo Warsangeliga. Hadde hadduu doono wuxuu leeyahay war ninkaana afka ciidda u daraye, WhatsAppkana sahalkaygana qortuu leeyahay mawta ninkaa Warsangelaya lama aaminaya. Yaa aaminaya? Dani miyaa cid aamina? Sababto ilaa waxa uu boobay matuug baa tuug aamina. Marka Dani ma aaminaya, saasuu kan ugu daray. Marka kanaasaa loogu daray kan Axmed Aad baa laabaha Dhulbaanta wey. Waraa video way iga shargaray maanta, sanaan baa idinka muuqatay ojada kaas saasuu baha Dhulbaanta ku yahay. Marka waa dhibaato adduun wey. Annaga marka Puntland qoys bay u gacan gashay, qoys baa Dhulbaanta la dhaho oo anyaxa ka daran oo huufar ah, huufar. Dani wiilkiisaa ugu horreeya, mashaariicda o dhan isagaa ku qoran, mashaariicda Puntland o dhan isagaa ku qoran, mashruucuusa wiilkaas ku jira. Wallaahi bilahi talaasi jira. Hadda goor baan ka sheekay kan madaxweyne ku-xigeenka Puntland Lugatoor. Dani baa baxayay, aeroboorkaa joognay, anigii Lugatoor oo sheekaysanayno, wacyiga ka sheekaysanayno. Waa Lugatoorka bunooyi. TikTok way weydiinaya oo kuleeyahay TikTok niyo lacag badan baa laga helaa. Saa waxaa yidhi mageen baa ciyaar leed TikTok wixii laga helo maxaa ka rabta adigu? Siimay haddaan la hadalno isgaarsiinta Golis iyo oo ka waran aan cashuur ka qaadno TikTok. Miss World yaa dhex jooge, gabdho niikinaya jooge, gabdhahan iimaanka Allah kaa qaaday. Ma dhaqaalo darteed xataa gabdhaha niikinaya xataa keenaa leedi iyo dhalinyarada ka tuugsanaysa meesha baaldiga wadata, idinkana baaldi kale aga dhiganaysaa kusoo rida. Wallahi waa wiilka Dari wey, Rabbi baan ku dhaartay. Waryaa ina madaxweynaha tahay ku yiri hana ceebeen. Markaa taa meel la soo fadhiisatay aad tidahda TikTok baa canshuuraya. TikTok yaa kaaga horreeya? Maduusha ayaa kaaga horreeya iyo ii sheeg Saciid laba nin iyo rag waxaa kaaga horreeya, ayagaba shaqo tagin oo meel iska soo fadhiyo shaxaad ku nool. Niyo waa la hadlamaya TikTok adduunya dhan buu ka hayaa, anaguna ka haynaa dadkaan ugu soo jeedinayo oo iska aamus. Wallahi waa wiilkiisa wey. Wuxuu ku fakerayaa TikToka dadka ku jira inuu canshuuro. Waa wiilka Dani wey. Waxaasaa u gacan galnay. Marka dadka reer Puntland waa dad sixran wey. Hadda fiiri, waa ciid wey, dadkii lama ciidayo. Xoogaa lacagoo meesha taallay khasnada kusoo dhacday dhag waa qaatay. Xaaskiisii iyo ilmihiisii buu wuxuu ugu tegay Dubay, u kaxaystay, ula soo ciidaya isagii. Iyagii shaxaad bay nagu wareeriyeen, dhar ciid ma gadan karaan dadkii Puntland joogay. Caasimadii waa shaxaa, waa sagxadday garaacay. Dowladdii waaba ciidahayena, maxaa madaa shacabka Puntland? Dowladdii waa safaaradda Soomaaliya u shaxaad tegayse. Kam shufnaa maraakibni macala laahuuri. Dowladdii waa kan soo saxaadaysa safiirkii Kenya. Dowladdii Puntland xoogaagii yaallayna isagaa qaatay. Daniga intuu qaatay wuxuu la tegay Nairobi la tegey. Markuu Nairobi la tegeyna, Nairobi wuxuu la tegey Imaaraadku la tegey. Imaaraadka markuu la tegana isagay reerkiisaa ciidaya, isagay xaaskiisa. Markaasa meel bay tegayaan, kafee bay tegayaan, meel kale tegayaan, baar qurux badan bay tegayaan, ilmaha ay ugu cayaarayaan, baraagdaha ugu qubaysanaya, shwiin baad bay galayaan. Dadkii reer Puntland askari ilmihiisa ciidsiin kara male, nabadoon ciidsiin kara male, shaqaalihii dowladda Puntland taksiga ay ku tagaan wasaaradda ma haystaan. Waa wallahi oo billahi oo tallahi wax saxan ka sheekeynay. Dadkii reer Puntland marka bar rabaa waxay leeyihiin hooyadii federaalka aanu nahay, dhaqaalaha ayagaa naga badan. Hal santi meeshaan ma yaallo, hal santi wa meesha waa juxa sheegay. Wuxuu yidhi meesha sagxadday noqotay, nin walbow waa la qadayaa, biyo badan meel sii dhigo, biyo fara badan meel soo dhigo. Ayaan dari lixaad kale aad baa islaan insha Allahu tacaala. Video waana sii shargareeya, casharaduna saasay noogu soconayaan. Ninkaasna in ummadda laga qabto maahe, wallaahi bayse Puntland iyo Soomaaliya midna hagaagayn. Isaguna caqli aan ahayn waxaan cuno ma u hayo. Nin ma qof bilaadan anagoo korin karnaa? Nin Ilaahay gaajo ku kiciyey oo habaar waarid qaba anagoo ma korin karnaa? Marka gaajo ma ka bi'in karnaa?